Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhegaystayaal, akhyaarta sharafta badan ee inagu xiran. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa taariikhdii faneed ee hoobalkii weynaa ee Xasan Aadan. Xasan Aadan wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta ugu magaca weyn geyga Soomaaliyeed, waana mid ka mid ah fanaaniinta loogu dhegaysiga badan yahay geyga Soomaaliyeed. Waxa uu qaaday heese aad iyo aad u fara badan, waxaana heesahooda ku aaminay abwaanadii ugu waaweynaa geyga Soomaalida. Dhegaysi wacan. Aadam Qaasim waxa uu ku dhashay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay 23-kii May 1953-dii. Wuxuu waxbarashadiisa malcamada Qur'aanka iyo waxbarashadiisa dugsiga hoose ku qaatay isla magaalada Diinsoor, halka waxbarashadiisii dugsiga dhexe uu ku qaatay magaalada Baydhaba. Xasan Aadan waxa uu fanka soo galay hilaadii 1971-dii, kolkaa uu nasiib u yeeshay in uu ka mid noqdo fanaaniintii ku soo baxay tartankii heesaha hirgalay. Heeskii ugu horreeyey ee uu qaado Xasan kagana qayb qaato tartanka waxa ay ahayd Habboon, dadka qaarna ay u yaqaanaan sida Hogasha Roobka. Midhaha iyo laxanka waxaa lahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Nidaamiye.
Sida hogosha roobka ama hilac guryo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii tiqiyaabo haddaa qadaxsi loo jiro.
Sidoo kale heeskii labaad ee uu Xasan Aadan qaado wuxuu ahaa heeska Berdihii Isha Baydhabo, oo midhaha heeskana uu lahaa isla Maxamed Cumar Nidaamiye.
Bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay, caleemuhu balaartee baxru saaflaamoodiye. Bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay, caleemuhu balaartee.
Riwaayadiisii ugu horreysay ee uu Xasan Aadan jiliin masraxiyadeed ka qayb noqdo waxa ay ahayd riwaayadii Gar Cadaawe iyo Caashir ee soo baxday sanadkii 1973-dii. Riwaayadda waxaa lafteeda lahaa Abwaan Yuusuf Aadan Xuseen Alaale. Xasan Aadan ayaa riwaayadda arbe ka ahaa, halka qalanjada riwaayaduna ay ahayd Allaha u naxariistay Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan. Xasan Aadan Samatar riwaayaddaas Gar Cadaawe iyo Caashir waxa uu ku lahaa afar heesood oo afartuba ay wada qaadayeen isaga iyo Baxsan. Heesahaasi waxay kala ahaayeen Reerkiina Hodanka, Ma Heshiin Karaynaa, Diiday, Hay Maqashiin, Kala Hadhi Maynee, Wax Hubso, heesta Gaaridan Jeclaadayay, Guulle Ma Isku Keen Simay, oo ah heesta riwaayadda lagu soo gunaanaday. Sidoo kale riwaayadiisii labaad ee uu Xasan Aadan ka qayb noqdo waxa ay ahayd riwaayadii Caashiq iyo Cadaalad ee soo baxday sanadkii 1974-tii. Riwaayadda Caashiq iyo Cadaalad waxa uu ku lahaa laba heesood oo midi talantaali ahayd, waxayna heesahaasi kala ahaayeen heesta Raxmad oo isaga iyo Magool ay wada qaadayeen, laxankuna uu lahaa Allaha u naxariistay Ismaaciil Yare, iyo heesta Iga Tiiri oo dadka qaarna u yaqaanaan sida Tuunyo iyo Hawd, laxankana uu lahaa Axmed Naaji Sacad. Labada heesood ee midhahooda waxaa lahaa Allaha janneeye Abwaan Sulub Cumar Axmed. Waxaase xusid mudan in riwaayadda Caashiq iyo Cadaalad ay ahayd riwaayaddii ugu horreysay ee uu Xasan Aadan uu wax la matalo fanaanadii Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool. Haddaba qormadan waxaa qoray Caynaanshe Axmed.